Dalku Ilaahay idinkiis doorasho aadayaa, doorasho qof iyo codow aadaya. Nimankaas saaxiibadeena, walaalaheena oo aan anigu shalay ka tirsanaa jiray, shalay ka tirsanaa jiray. Laakiin hal midaan rabaa, hal mid baan rabaa inaan sheego. Saaxiibkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal maalin inta noo yeeray, inteynii baagamuundada eeda bannaanka taagneed, "Maxay idinla tahay?" nama dhihin. On the record, aniga iyo Madaxweyne Shariifo hal mar inta nagu marti qaaday oo maalin qada nagu siiyey, one day, oo maalin labaad iyo maalin saddexaad mid aanan lahayn. Dadka bannaanka joogana iskaba dhaafo, cid kale oo la talageliyey bannaankaan ka qaylinayna joogne, "Maxay idinla tahay?" Annaga, aniga maadaama aan marka taas soo joogay, waddadaas inaan ka leexdaan go'aansaday. 2022 yaa la i doortay. 2023 bilowgeedii waxaan ticket business class u diray dadka siyaasiyiinta oo dhan, ra-iisul wasaare hore, madaxweyne hore, intii adiga markaas ka cudur daaratay oo mashquulaan ay tirmaan. Hotel Dikaalan dejinay, meesha saa soo keennay. Anaa u tegey, ra-iisul wasaaraha u tegey, labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka u tageen. Wixii muddada koobanan joogna qabsoomay iyo meeshaan u soconnaan sheegnay. Maalintaasaan u sheegnay dalku qof iyo cod inaan gaarsiino inaan rabno, xisbiyana inaan dhisno inaan rabno, Shabaabna inaan la dirin inaan rabno. Sidaan ula dirirayna u sheegnay ee Shabaabka xataa iyo istaraatiijiyada wixii hore maxaa ka duwan oo la sameyna, waxaana ka duwan oo rabnaa inaan sameyno, waa u sheegnay. Kamaanaan qarin. Wax ku soo boota ahoo hadda aan shalay iyo daraad la soo boodno ma ahayn. Intii ka dambaysana duruufo ad adag iyo wax badan la soo marmaray aan dib noo dhigdhigaya mooyaane, maalintii koowaad oon xafiiska nimidaan go'aansanay, ra-iisul wasaare xukuumadda markuu dhisaan go'aansanaan dhahnay, barnaamijka waa kana, waa soconaynaa.